Maanta halkaan isugu nimaadnay inaan idinla wadaagno warbixin toddobaadlaha ee xarunta la socodka doorashooyinka oo xambaarsan dareenka shacabka iyo bulshada rayidka ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo qaabkay u socdaan. Ururada bulshada rayidka waxa ay soo dhaweynayaan howlgallada lagu xaqiijinayo xaaladaha amniga ee magaalooyinka loo qoonday inay ka dhacaan doorashooyinka, kuwaas oo ay wadaan AMISOM iyo dowladaha xubnaha ka dowladaha federaalka, si looga saaro shaki badan oo ay qabaan dad musharaxiin ah oo ku aadan ammaanka deegaanadaas sida Baraawe iyo Beledweyne oo hadda howlgalladaas lagu xaqiijinayo ammaankooda ay socdaan. Aadaan u bogaadinaynaa tallaabadaas la qaaday oo ku aadan xaqiijinta doorashooyinka. Bulshada rayidka waxa ay dhiirigelin u muujineysaa dowlad goboleedka Puntland oo la rajeynayo inay ka bilowdaan doorashooyinka dowladaha hoose 25-ka bisha Octoobar, kuwaasoo ku dhici doono doorashooyin qof iyo cod ah. Hirgelinta doorashooyinka dowladaha hoose waxa ay aas-aas u yihiin nidaamka dowladnimada, waana halka ay ka dhiman dowladnimada Soomaaliya oo ah mid ka dhisan heykalka kore. Sidaas darteed, tallaabadan ay qaadeen dowlad goboleedka Puntland waa mid mudan in la dhiirigeliyo laguna daydo. Bulshada rayidka waxa ay weli walwal ka qabtaa natiijo la-aanta dadaalada lagu xalinayo khilaafka madaxda dalka, kaasoo u muuqda mid sii kala fogeynayo madaxda, iyadoo waqtigan loo baahan yahay inay wada shaqeyn ka yeeshaan sidii dalka looga saari lahaa xaaladda adag ee uu ku jiro. Si kastaba ha ahaatee, bulshada rayidka waxay usoo jeedinaysaa madaxda dalka inay sida ugu dhaqsiyaha badan u dhameeyaan khilaafkooda, iyagoo tixgelinaya mas-uuliyadda ka saaran shacabka iyo dalka Soomaaliya. Bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug inay soo dhameystiraan xubnihi ka dhiman aqalka sare oo maanta muhiim u ah in lasoo gabagabeeyo. Ma muuqato sabab dib usii dhigi karta doorashooyinka xubnaha siito aqalka sare ee ka dhiman Jubbaland iyo Galmudug. Waxaa madaxda dowlad goboleedyadaas ku dhiirigelinaynaa inay soo dhameystiraan doorashooyinka aqalka sare sida ugu dhaqsiyaha badan. Bulshada rayidka waxa ay laga maarmaan u aragtaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay shir isugu yimaadaan madaxda golaha wadatashiga qaran si heshiis looga gaaro jadwalka doorashooyinka golaha shacabka, guddoomiyaasha labada aqal, aqalka sare, aqalka golaha shacabka iyo doorashada madaxweynaha oo maanta muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan qaabka ay doorashada u dhici doonto iyo siday ugu go-an tahay golaha wadatashiga qaran ee dhamaystirka doorashooyinka dalka ka bilowday. Ugu dambeyntii, anigoo ka faaidaysanayna arrintan, bulshada rayidka waxa ay soo dhaweyneysaa go-aankii maxkamadda adduunka ay ku gaartay murankii badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Inkastoo sidii aan filayni uusan ahayn, haddana waa wax la aqbali karo mar haddii aan maxkamadda go-aanka kama dambeys ah ay ku gaartay. Muranka xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya waxa uu shaki badan geliyey xiriirka labada dal oo dano badan ka dhexeeyaan. Waxaana ugu baaqaynaa dowladda federaalka inay xaqiijiso sidii loo hirgelin lahaa go-aankii maxkamadda adduunka, iyadoo laga fikirayo xiriirka labada dal laysna ixtiraamayo.